Daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararka dalka iyo dibadda. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Midowda Yurub oo digniin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, Iiraan oo wada wada hadallo ay ku xoojinayso xiriirka wadamada caalamka xilli cunaqabatayn ay kala kulmayso dowladda dalkaasi Maraykanka. Wadamada qaybta ka ah heshiiska nuclearka Iiraanna waxay ku kulmayaan magaalada Vienna. Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay qarax ka dhacay Boosaaso oo lagu eedeeyey inay ka dambeyso dowladda dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka dalka iyo dibadda oo goorahan kale aad ka daawataan Xogaha Dunida barta YouTube-ka aanu ku leenahay. Haddaba aan u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsan. Midowda Yurub ayaa digniin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee UK. Madaxa Midowda Yurub ee loo doortay ayaa uga digtayba ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Boris Johnson qorshaha uu doonayo in uu dib ula xaajood markaasi uu u sameeyo Midowda Yurub, ka oo ku aadan sidii dalkaasi UK ay uga bixi lahaayeen marka la firiyo Midowda Yurub. Ursula von der Leyen oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalka Jarmalka ayaa xilka guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub si rasmi ah ula wareegi doonta bisha November, waxayna ugu baaqday xisbiyada siyaasadda ee UK in ay xil weyn iska saaraan waxa ugu wanaagsan shacabka Yurub iyo weliba kuwa UK. Mister Johnson ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu wacad ku maray in uu dejin doono kabixitaanka UK ee Midowda Yurub, isaga oo markaasi wadaxaajoodyo cusub la furaya madaxda midowgaasi Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May oo xafiiska ka tegaysa ayaa horey ugu guuldareysataba in ay meel markaasi mariso siyaasadda ay ku dooneyso in dalkeeda uu uga baxo Yurub, waxaana xubnaha baarlamaanka UK ay ku guuldareysteen in arrintan ay isku waafaqaan kadib saddex kulan oo markaa ay yeesheen. Hadalka guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Yurub von der Leyen waxaa markaasi uu kusoo aadayaa saacada uun kadib markii xisbiga iyo talada Conservative-ka uu markaa ku dhawaaqay in Boris Johnson uu noqonayo ra-iisul wasaaraha xiga ee bedelaya Theresa May. Mister Johnson ayaa kaga guuleystay booskani xogayaha arrimaha dibadda UK Jeremy Hunt oo tartan adag uu ku dhex maray kadib doorashadii gudaha xisbigaasi ay qabteen. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa hormuud u ahaaba dadaalo ay UK ku dooneysay in ay kaga baxdo Yurub kadib afti qaran oo shacabka dalkaasi laga qaaday sanadkii 2016. Haatan guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Yurub ayaa markaasi sheegay in isbeddel weyn laga doonayo dowladda dalkaasi, waa dalkaasi UK, iyagoo markaasi loo baahan yahay in ay ka fakeraan kabixitaanka Midowda Yurub. Waxaa la aaminsan yahay Mister Johnson inuu yahay nin si weyn ugu ololeynaya sidii dowladda ay markaasi uga bixi lahayd Midowda Yurub, iyadoo horeba khilaaf xoogan oo markaasi jiray, iyadoo horeyna u doonayeen in markaa ay ka baxeen, walow baarlamaanka dalkaasi ay ku guuleysteen. Balse haatan waxaa la aaminsan yahay in Mister Johnson wax walba u sameyn doono sidii UK ay uga bixi lahayd Midowda Yurub. Iiraanna waxay wadaa dadaalo ay ku xoojinayso xiriirka wadamada caalamka xilli ay cunaqabateyn xoogan kala kulmayso dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif oo ku guda jira booqashada uu ku joogo Koonfurta America waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Bolivia. Zarif iyo weliba Evo Morales ayaa isweydaarsadaba xogog markaa la xiriirta iskaashiga labada wadan iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Thiago Bari waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka arrinsadeen xoojinta xiriirka amniga iyo dhaqaalaha. Xukuumadda Tehran oo cunaqabateyn dhaqaale kala kulmaysa dalka Maraykanka bilihii lasoo dhaafay waxay wadayba xoojinta arrimaha diblomaasiyadda oo ay la leedahay wadamada caalamka. Haddaba dowladda Iiraan ayaa markaasi doonaysa in cunaqabateynta laga qaado si markaasi Ay usii wataan howlahooda kala duwan ee ku aadan dib u dhiska iyo weliba xoojinta hubabka kala duwan ee dowladdu markaa ay soo saarto, walow Madaxweyne Trump dhowr mar uu u hanjibay uuna sheegay in ay markaasi cagahaada ku taagnaadaan ayna isjiraan, maadaama ay yihiin dad si weyn uga soo horjeeda marka la fiiriyo dowladda Maraykanka, ee khaasatan marka la fiiriyo dhanka iyo hubka ayaa si weyn la isugu dagaalaya oo markaa la isaga soo horjeeda. Dhinaca kale, wadamada qaybta ka ah heshiiska nuclearka Iiraan waxa ay ku kulmayaan magaalada Vienna. Wadamada qaybta ka ah heshiiska nuclearka Iiraan ayaa maalinta Axadda ah kulan ku yeelan doona caasimada Australia si looga arrinsado qaabka loo markaasi badbaadin karaba heshiiskan. Arrintani ayaa waxaa laga soo xogtay guddiga adeega siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo xubno ka socda wadamada EU-da ayaa kulankani markaasi kaga hadli doonaba hergelinta heshiiskan, sida markaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay Talaadada oo markaa shalay tahayd Midowda Yurub. Haddaba kulankan oo ka dhici doona magaalada Vienna ayaa waxaa shir guddoomin doonaba xog ayaha adeega arrimaha dibadda Midowda Yurub, Helga Schmid, waxaana looga dalbaday wadamada Faransiiska, UK, Jarmalka in ay markaasi soo xaadiraan si looga arrinsado arrimo kala duwan. Heshiiska wadamada quwadda ay markaasi la galeen Iiraan oo lagu magac darayba JCPOA ayaa wadamada Midowda Yuruba ay markaasi muujinayaan taageero tan iyo markii sanadkii hore Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu ka baxay heshiiskan. Maamulka Trump ayaa dhanka kale cunaqabateyn kusoo rogay dowladda dalkaasi Iiraan, waxayna haatan dowladda Iiraan markaasi leeyihiin qudhoodu: "Waxaan doonaynaa xiriir fiican in aan la yeelano wadamada caalamka," walow aysan wadamadaasi ka hadlinba ee cunaqabateynta Trump uu markaa saaray dowladda Iiraan. Haddaba kulankan ayaa dhanka kale waxa uu kusoo aadaya iyadoo dalalka Iiraan iyo Ingiriiska ay maraakiib shidaal kala qabsadeen, waxaana la filayaa mas-uuliyiin ka socota dowladda dalkaasi Ingiriiska in ay heshiiskan ama kulankan ay qeyb ka noqdaan, iyadoo isbedel weyn la filayo iyo weliba wax fiican in markaasi ay kasoo baxaan wadahadalkani Vienna, Austria markaa ka dhici doona. Gacanka loo yaqaano Hormuz ayaa muddooyinkii dambe ee dagaal xoogan uu ka jiray, waxaana markaasi markabyo dabcan shidaal iyo weliba kuwa saliidda markaasi wadayba ay ku kala qabsadeen labadani dal ee Ingiriiska iyo Iiraan, iyadoo taasina ay cirka isku sii shareertayba siyaasadda ee labada dal iyo weliba dagaalka markaasi ee ka dhexeeya labada dal oo haatan sii xoogsanaya, sida markaasi la sheegayo, walow dowladdaasi qudheedu ay sheegtay in isbeddel weyn haatan ay doonayaan iyo in ay ka fakeraan nolosha dadka Iiraan iyo weliba ganacsiga dalkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay qarax lagu eedeeyey in markaasi ay ka dambeysaba ee dalkaasi Qatar. Qaraxan ayaana ka dhacay Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka oo dowladda Qatar lala xiriirinayaba qarax sanadkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waraysi markaasi bixiyey ayaa sheegay inay arrintani kala hadleen dowladda Qatar, isla markaana ay beenisay. Sidoo kale Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid safiirka Qatar ee Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay ku qanacday sharaxaadii uu arrintani ka bixiyey. Haddaba wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu baahiyey warbixin ku aadan cod taleefon laga duubay danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kaas oo ay markaa ka wada hadleen qaraxii bishii May ee sanadkani ka dhacay Boosaaso.
Hase yeeshee dowladda Qatar ayaa gaashaanka ku dhifatay warbixinta lagu eedeeyey ee ahayd in ay ku lug leedahayba qaraxyada ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana ay taageero siiyaan kooxaha Islaamiyiinta. Dowladda Qatar ayaa markaasi arrintani beenisay, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tahay walaalahood, aysana jirin arrimo kale ee markaasi ku aadan ama dhibaato kale ay haatan u doonayaan. Wasiir Cawad ayaana arrintaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in wax walba ay yihiin wax iska cad, dowladda Qatarna aysan ku lug lahayn arrintaasi ee qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxaana sidoo kale markaasi wargeyskan wararka uu soo xigtay qudhowdu kasoo baxayaba warar kale oo markaasi macquul ay tahay in ay wax ka jiraan, maadaama New York Times uu qeyb weyn ka yahay wargeysyada ugu afafka dheer dalkaasi Maraykanka, waxyaaba badanna ka qora dunida dacaladeeda qeybaheeda kala duwan. Waxaana haatan warkan sidoo kale balse beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrintan iyo weliba wargeyska New York Times waxyaabaha markaasi uu soo daabacay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen Xogaha Dunida oo alaaba inii soo gudbisa wararkii ugu dambeeyay dalka iyo weliba dibaddaba iyo weliba dibaddaba.